Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa maalin Jimco ah, 28-ka bisha lixaad sanadka 2024. Maanta qodobadan qaybtan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gutada Ciisediin Alqasaam Shujaaciya waxay mar kale cashir ugu dhigayaan ciidamada Israa'iil. Waxaa si weyn loo falanqaynayaa weerarka Shujaaciya iyo macluumaad ku saabsan maxaa dagaalkii Jeniin ka dhacay loogu tilmaamayaa mucjiso amni iyo mid ciidan. Faysal Duweyre muxuu ka yidhi dagaalka ka dhacaya dhinaca Shujaaciya? Waxaan kula wadaagi doonaa waxay sii keedsadeen qamadi iyo shidaal. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel joogtaan, like saar muuqaalka haddii aad awoodid, la wadaag saaxiibadaada, kana dhiba aragtidaada. Aad baad u mahadsan tahay. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay wacdare ay ka dhigayaan furumaha dagaalka, gaar ahaan Shujaaciya oo mar kale ciidamada Israa'iil ay ku laabteen. Tiro badan oo shacab oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay laguna dhaawacay duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan duqaynta Shujaaciya ay ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen. Laakiin iyagana taangiye ayaa looga gubay, gaadiid dagaal ayaa looga burburiyey, askar ayaa looga dilay, kuwana waa looga dhaawacay. Sarreeyagaas Fayez Al Duweyri waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku falanqeeyey dhacdadan, waxaana uu sheegay in weerarkan ka dhacay deegaanka Shujaaciya fariin cad inuu u dirayo howlgalka wejiga saddexaad oo Israa'iil ay ugu magacdartay marxaladda ja. Sidoo kale waxa uu sheegay in marxaladda labaad ay tahay in ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan inay gudaha ay u galaan bariga Shujaaciya oo horey ay ugu fashilmeen, kalana kulmeen khasaare aada u xoogan. Faysal Duweyri mar uu ka hadlaya dagaalka Shujaaciya wuxuu yidhi: 9-kii bilood ee lasoo dhaafay hal mar ayay isku dayeen ciidamada gumaystuhu inay galaan bariga Shujaaciya. Lamid ma ahan, buu yidhi, deegaanka Zaytuun oo kale oo ay afar weerar ay ku soo qaadeen si ay u qabsadaan, iyo Shujaaciya oo saddex jeer ay isku dayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay beegsiga la beegsaday taangiyada Israa'iil ee Merkava oo ilaa afar gaaraya in howlgalkaasi uu ahaa howlgal u baahan geesinimo iyo dhiiranaan aan caadi ahayn, balse taasi ay mar walbaa muujinayso dagaalyahanada Ciisediin Alqasaam iyo kuwa kale ee Falastiiniyiinta siday heeganka u yihiin, maadaama miinada Shuwaad loo yaqaano marka taangiga loo adeegsanaya ee u baahan tahay in loo dhowaado oo sidii xanjadii oo kale loogu dhajiyo, meel istraatiiji ahna looga dhajiyo weliba, si uu taangiga gebi ahaan uu u burburo. Balse marka la adeegsanayo gantaalka Alyaasiin nooca Tandom iyo gantaalka Fallaarta Cas, waxay u baahan yihiin in laga fogaado masaafo xoogaa ka fog bartilmaameedka. Sidoo kale miinada Shuwaad marka la doonayo in gawaarida gaashaaman lagu bartilmaameysado sida taangiyada iyo ciidanka lugeynaya, waxaa loo isticmaali karayaa in lagu aaso dhulka jilicsan ama loogu dhajiyo dhinac ka mid a dhismayaasha ku yaalla hareeraha waddada si ugu dambeyn loogu qarxiyo. Faysal Duweyr waxa uu sheegay marka inay sugayaan maalmaha ama saacadaha soo aadan in Alqasaam ay soo bandhigi doonaan muuqaallo caddaynaya howlgalladii ay ku burburiyeen taangiyadii nooca Merkava ee ka dhacay bariga Shujaaciya, taasoo mar kale caddayn u noqon doonta beenta iyo brobagandada Israa'iil ee ah inay burburiyeen awooddii xogaga iska caabinta ee Xamaas. Iyadoo sidaa ay tahay marka qubaradu waxa ay leeyihiin weerarkii gaadmada ee xaafadda Jeniin ka dhacay ee wacdaraha ciidanka loogu dhigay ee xubnaha shiishyahanada Israa'iil looga dilay waxaa lagu tilmaami karayaa mucjiso amni iyo mid ciidan. Weerarka gaadmada ahaa ee Jenin ka dhacay, kaasoo sababay dhimashada sargaalkii guutada shiishka Israa'iil iyo dhaawaca 16 kale, wuxuu daaha uu ka rogay dagaalka rogaal celinta ee Daanta Galbeed, halkaasoo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sii horumarinayaan xeeladooda iyo awooddooda dhinaca dagaalka. Weerarkii gaadmada ee Jeniin ka dhacay wuxuu u muuqanayaa inuu yahay nuqul ka mida weerarada gaadmada ah ee wax iska caabinta, laakiin waxaa lagu tilmaami karayaa mid aanan caadi ahayn, kadib markii baabuurta Israa'iil ay gudaha u galeen deegaankan in ka badan hal jeer oo cagafcagaf ay ku burburiyeen kaabayaashii magaalada iyo xeradeedaba. Haddaba weerarka gaadmada, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka Aljaziira, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid muujinaya mucjiso amni iyo mid ciidan, sababtoo ah sida loo sameeyey waxyaabaha qarxa oo laga sameeyey agab aan loo ogolayn in la soo geliyo Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza oo dhan. Waxaa intaasii dheer in ciidamada Israa'iil oo dhan tiknolojiyadooda aad u horumarsan ay awoodi waayeen inay ogaadaan, dabagalaan fulinta weerarkan gaadmada ah. Israa'iil waxay la socotaa qof kasta oo gala ama ka baxa Daanta Galbeed, taasina awood aad u sarraysa ayay u leedahay marka loo eego sida ay ula socdaan marinka magaalada Gaza, basaasiinta ay ku leeyihiin iyo qalabka halkaasi ay ku xireen.
Laakiin ruuxu alla wato cidnama qaban karto. Maadaama aanay jirin shabakad godad ah oo ku yaalla dhinaca Daanta Galbeed, islamarkaana aysan jirin shabakad isgaarsiineed oo iska caabinta ay haystaan oo kale oo madax bannaan, kana madax bannaan taawarada baahinta iyo shirkadaha isgaarsiinta ee Israa'iil, haddana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil meel kasta iyo daqiiqad kasta ay dul taagan yihiin oo Daanta Galbeed ka mid a, way awoodi waayeen inay ogaadaan xogta intaan la eg. Sirdoonka Israa'iil waxaa kaloo ay ka warhayeen dhammaan xogta dadka iyo sidoo kale meelaha iskacaabintu ay adeegsan karaan. Qof kasta oo laga yaabo in lagu toomo inuu xiriir la leeyahay iskacaabinta ama Xamaasna, amni ahaan ama dhaqaale ahaan si deg deg ayaa loo xiraa. Mana jirto xorriyad dhaqdhaqaaq oo dhammaystiran oo dhinaca Daanta Galbeed ka jirta. Maalintii shalay marka ciidamada Israa'iil waxay qirteen in gaadiid dagaal oo ay wateen lagu weeraray bartamaha xaafadda Almaraj Ibnu Caamir xilli ay kusii socdeen xerada Jeniin. Ciidamada ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in waxyaabaha qarxa oo aad u horumarsan lagu qarxiyey gaari gaashaaman oo ay wateen ciidankooda, kaas oo sida la sheegay sababay dhaawac soo gaaray askartii gudaha ku jirtay. Tiro kalena goobta ayay ku geeriyoodeen. Xubnaha geeriyoodana waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada qoriga shiishka ku shaqaynaysay ciidamada Israa'iil ee kumandoska ahaa. 16 kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Sida lagu sheegay warka ka soo baxay ciidamada Israa'iil, weerarka gaadmada wuxuu ahaa mid aad loola yaabay, gaar ahaan markii ciidamada Israa'iil oo kusii jeeday xerada ay dhammeeyeen dhammaan habraacyadii caadiga ahaa ay qaadi jireen ka hor intaysan u dhaqaaqin barta ay doonayaan, yacnii inay iska hubiyaan inay meyna ku jirto, in ciidamo goobta ay joogaan, waxaasoo idil way sameeyeen. Howlgalka si wada jir waxaa u fuliyey guutada Jeniin ee taabacsan guutada Saraaya Qudus, waxaana si weyn usoo dhoweeyey dadka ku dhaqan xeradaasi, kuwaasoo mar walba barakicin iyo burburin ay ku hayeen hantidooda iyo guryahoodaba ciidamada Israa'iil. Waxay kula tahay? Laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markan aan eegno madaxweynaha dalka Serbiya Alexander Vučić ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dunida ay isku diyaarinayso xaalad feejignaan ah oo ku saabsan bilowga dagaalka saddexaad ee dunida, isaga oo sharaxay in dunidu aanay ka fogeyn dagaal, islamarkaana dagaalka uu qarxi doono 4ta bilood ee soo socota haddii marxaladaha siday hadda wax u socdaan aan laga bedelin. Madaxweynaha dalka Serbiya hadalkan waxa uu jeediyey kadib markii waraysi uu siiyey majalad laga leeyahay dalka Switzerland. Serbiya xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, taasoo loo fasirta hadalkiisa inuu yahay xog ogaal, maadaama saaxiib uu leeyahay madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha dalka Serbiya waxaa kaloo uu sheegay inuu doonayo inuu ilaaliyo kaydka badeecadaha aasaasiga ee dalkiisa sida qamadiga iyo shidaalka, isagoo carabka ku adkeeya in reer galbeedku ay aaminsan yihiin in si fudud ay uga adkaan karaan Vladimir Putin, iyaga oo ku daalinaya dagaalka Ukraine. Laakiin waxa uu kula taliyey reer galbeedku inay aad ay uga taxadaraan marka ay qiimeynayaan rabitaanka madaxweyne Putin ama tallaabooyinka suuragalka ah ee uu qaadi karaya mustaqbalka. Madaxweynaha Ruushka wuxuu xaqiijiyey in Moscow ay sii wadi doonto horumarinta hubkeeda nucleerka ee dhinaca dhulka ah, badda iyo hawadaba, si loo xaqiijiyo istaraatiijiyadda iyo isku dheelitirka awoodeed ee caalamka. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Falanqayntii qaybtaanna waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.